Runtii maanta ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, anigii saaxiibkay Cabdirasaaq, macalinka goolwalayaasha, in aanu ciyaarta finalka runtii ka soo qayb galno. Ciyaartan oo runtii xamaasad aad u weyn lahayd, degmada Axmed Dhagax iyo degmada Maxamed Mooge. Ciyaar aad iyo aad u fiican bay ahayd, ciyaar aanu ku raaxaysanay bay ahayd, ciyaar weerar iyo weerar celis ahayd bay ahayd. Waxaan odhan karaa dhallinyaradeenna maanta soo kacaysa in ay labadii sannadood ee aanan iman runtii aana arkayo in tadawur badan iyo horumar badan dhinaca xirfadda kubadda cagta ah aan hadda indhahayga ku arkayey.
Runtii maanta waxaa kaloo mahadnaqaya tiimkii degmada Maxamed Mooge guuleystay. Waxaa kaloo iyagana mahadnaqaya tiimkii degmada Maxamed Axmed Dhagax oo si fiican noola ciyaaray. Ciyaarta waa isdhexgal iyo walaaltinimo. Halkudhiga degmada Maxamed Mooge wuxuu ahaa degmooyinka oo wada walaalo. Tiim baanu muujinay in degmooyinka wada walaalo yihiin. Axmed Dhagaxna waxay muujisay inay ilbaxan yihiin oo si fiican bay noola ciyaareen, si fiican bay noo hambaliyeeyeen. Ciyaaruhuna waa isdhexgal, badiyaabo waa bahdeen. Malcabna waanu mahadnaqana insha Allah. Ilahi waxaan uga rajaynaya inay ciyaaruhu socdaan. Aad iyo aad mahadsantiin.
Jawi ciyaareed oo qurux badnaa ee la galay sanadka oo soo gabagaboobay maanta, ciyaarihii oo dhan buu soo gabagaboobay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gobol kasta, degmo kasta, xaafad kasta, insha Allah sharafay noo tahay xidhiidhaan. Ilaahay baana nagu hanuuniyey, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa si quruxda badan noogu qabtay, noogu dhameeyey.
Kooxda Maxamed Mooge ee ku guulaysatay ama noqotay championka caasimadda, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan doonaya inaan u hambaliyeeyo kooxda runner upka ah ama kooxda Axmed Dhagax. Runtii oo ciyaar aad iyo aad levelkeedu u sarreeya soo bandhigtay, nasiibku ka heliyey, waayo rikoodhayaalba lagu kala baxay, rikoodhayaashuna waa iska nasiib bay runtii u badan yihiin. Iyagana waan hambaliyeynayaa. Waxaan hambaliyeynayaa kooxihii ka qayb galay degmooyinka lixda kale ah ayaan iyagana runtii hambaliyeynayaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bisha 12aad ama Disembar 2021, waxaa soo gabagaboobay tartankii ciyaaraha degmooyinka caasimadda Hargeysa ee kubadda cagta oo ay ka qayb gelayeen siddeed degmo. Tartanka waxaa maalgeliyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, waa miisaaniyaddii xukuumadda, waa cashuurtii muwaadiniintu ay bixiyeen. Tartankan oo keliya ma aha, tartamo badan ayaa muddadii sanadkan aanu ka qabannay caasimadda Hargeysa iyo gobollada dalka oo dhan. Run ahaantii waxaa ay noogu suuro gashay madaxweynaha oo mudnaan gaara siiyey dhinacii ciyaaraha. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatay, oo ugu horreeyo TV-ga qaranka, saxaafadda dowladda oo aad noola baahiyey. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bilayska. Waxaan u mahad celinayaa Bisha Cas oo iyaguna nagala qayb qaatay gargaar deg dega inay u fidiyaan.
Ugu horreyn, halkan si toos ayaad ugula socoteen ciyaaraha kala duwan ee degmooyinka ka dhacayay. Waxaan aad ugu mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadanaysay ciyaarahaas oo Malcab ugu horreeyaan, oo runtii aan ku xasuusanay in ciyaarahan social war ahaan iyo barnaamij ahaanba u soo gudbiyaan, wax fara badan laga faa'iidaystay. Runtii telefishinka qaranka Somaliland muddadii halkan ciyaaruhu ka socdeen waxay si toosa uga sii dayn jireen dhammaanba degmooyinka maalintai bilaabmeen ilaa maalintii ay dhammaadeen, taas oo ahayd hawl weyn. Waxaana dabcan inta faraha badan leh aan xoogga saarnaa oo aan ogsoonnahay in mas'uuliyadka qaran ahaanna saaran ay tahay inaanu ciyaaraha sidooda u soo dayno. Cid kasta oo ka sii qaadanaysa telefishinka qaranka Somaliland aad baan ugu mahad celinayaa oon leeyahay waa waajibaadina wada saaran.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda sportska ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda ciyaaraha, xidhiidhka ciyaaraha iyo dhammaan maamulka degmooyinka iyo dowladda hooseba. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa degmada Maxamed Mooge oo ku guuleysatay koobkii degmooyinka, koobkii horyaalka ee Hargeysa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa wasaaradda ciyaaraha, xidhiidhka ciyaaraha inay joogteeyaan koobka degmooyinka ee Hargeysa. Sidoo kale waxaan halkan iyagana baaq uga dirayaa dowladda hoose Hargeysa inay saasoo kale salamida u xoojiyaan. Nasiib xumo, anuu degmada Axmed Dhagax baan taageersanaa, maanta waa layga badiyey, laakiinse badiyaabo waa bahdeen, qarankaa guulaystay, dhammaanteen waynu wada guulaysanay.
Maanta waxaa lagu soo afmeeray koobkii degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana finalka isugu soo baxay labada degme, Axmed Dhagax iyo Maxamed Mooge. Badiyaabo waa bahdeen. Waxaa ciyaartii kama dambaysteed ku guulaystay degmada Maxamed Mooge. Haddii aanu nahay dhalinyarta degmada Axmed Dhagax, halkan waxaanu dhambaal tahaniyada ama hambalyaan uga soo diraynaa ciyaaryahanada degmada Maxamed Mooge iyo guddoomiyahooda Mr Bofinde, oo aanu leenahay hambalyo, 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 insha Allah bismillahi kariim. Maamulka degmada Hargeysa, wasaaradda ciyaarahana waxaanu ku gubaabinaynaa inay joogto ay ka dhigaan koobka degmooyinka caasimadda oo ahaa kani kii toddobaad ahaa.